Ku bilowno way bixiya, way hawla laacsane, way hawlan lagu cii.
Waa koox raga oo isku madadaalinaya heesawleed si ay isku dhaafiyaan culayska shaqada cabbaynta qamadi ka soo go'ay dhulbeereedka caanka ee degmada Tuliguuleed ee gobolka Faafan, Soomaali Galbeed. Waxaan joogaa deegaan ka mid a deegaanka Soomaali Galbeed, gaar ahaana gobolka Faafan, 11-ka degme uu ka kooban yahay degmo ka mid ah. Maanta halkan sheekada aan idiin wadaa way ka duwan tahay dhammaanka sheekooyinkii hore. Waxaa geesaha iga taagan laba beeraley ah, xoolo dhaqata ah, isla markaana ka yimid nolol dhib badan oo tahriib oo ay soo mareen. Cabdi iyo saaxiibkiis waa tahriibayaal hore. Waxa ay safar muhaajirnimo ku tageen in ka badan 10 dal. Jiha kastana deegaanka way uga baxeen. Hal ujeeddo ayayna u socdaaleen, waa xasilinta nolol maalmeedkooda.
Iminka intan beerahaad aragtay.
Intanaan arkay.
Iyo dibida ayaad joogsatay.
Intaabaan joogsaday. Dee lacag baad waddanka ka heli, wadannada Carabtaad ka heli ama qurbahaad ka heli mooye, lacag baa halkan taalla. Maba aaminsanayn. Iminkana waxaan aaminay inay lacagtuba nin kastiba meeshuu joogo inay lacagtu intaa taaltaalba.
Kuma guulaysan inay xaqiijiyaan hadafka socdaal ee qaatay muddada ka badan 10-ka sano, ilaa ay dib ugu soo noqdeen halkii ay ka saanqaadeen. Waxay hormuud u noqdeen beeralayda ku tiirsan tacabka dalagga beeraha, gaar ahaana qamadiga deegaankan.
Marxalado badan bay soo martaa oo marka koowaad, kolka hore waan rognaa. Marka aan rogno een dhulka u jilcinno, dabadeed wakhtiga fajaaska ayaan haddana fajaasnaa ee siidhka la keeno, siidhkaan ku daadinaa, dabadeed waa la harameeyaa. Haramaha ka bacdi ilaalinteeda iyo haramaheega ilaa goyn intay ka gaadhayso. Wakhtigan aan ku jirna hadda waa goyntii baad soo gaadheen.
Cabbaynta ama galayntu waa shaqada ugu dambaysa taxana howleed ka soo bilowda rogidda ama budlinta ciidda fajaaska, faagidda abuurka ilaa korinta, haramayn, ilaalin, goyn iyo cabbaynta oo aan hadda joogno, ka hor inta aan lagu kaydin boholo ama bakaaro, kadibna aan la gaarsiin marxaladda kala iibsiga ama suuqgeynta.
Muddo dheer ayay ka mid ahayn dadka deegaanku waxyaabaha ugu badan ee ay beerteen si ay u helaan adeeggan, taas oo muujinaysa inay muhiimad weyn u leedahay deegaanka inay dadku isku tashadaan oo ay beertaan.
Tuliguleed waa degmo ka mida gobolka Faafan. Waxa ay jihada waqooyi 30 kilomitir uga jirtaa caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Halkan waa deegaanka ugu dhulbeeraad badan, sanad kastana waxa ay soo saartaa 83,000 oo kintaal.
Qorshe ahaan annaga si guud horta qorshahan qabsanay sanadkan wuxuu ahaa 100,000 oo hektar inaan qodno, laakiin hadda waxaan qodnay wuxuu ahaa 83,436.8 kun oo hektaar baan qodnay. Almost waxaan dhihi karaa 95 ilaa 97% waan gaarnay qodaalka intaan ugu talagalnay. Laakiin saan hadda kahorba kuu sheegaya, caqabada jirta ahayd roob yaraan. Santarada ilaa shan santar oo ka mid ah degmada oo laga beerta qamadigan ayaa roob yaraan awgii u baay, xagga santarada qaarna ay si fiican u baxeen.
Dhulbeereedkani waa kafac kafac ama waa dhexaltooyo. Inta badan ganacsatada beeralayda ahi waxa ay ka soo gaareen aabbayaashood, walow aan farsamada casriga ee beerista waagaasi jirin. Lo'da ayaa ahayd gaadiidka caawiya beerista. Waxay taasi keentay inay xadidnaato wax soo saarka, waana ta ku keentay Cabdi iyo aynigiisa inay qaaradaha isaga tallaabaan iyaga oo lugta maalaya nolol raadis awgeed. Dhibta ugu weyn ee beeralayda haysata waa baahida ama maqnaanshaha qalabka casriga ee caawiya farsamada wax soo saarka beeraha.
Dhammaan deegaankani caan ayuu ku yahay arrintan, waana muddooyinkii ugu dambeeyena waxa ay dowladda Itoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidu ka shaqaynayeen inay helaan kumanaan tan oo ah isku filnaanshaha deegaankan sida uu gaaro. Ma aha meesha aan joognaa Ukraine ama Ruushka, waxaanu joognaa dowlad deegaanka Soomaalida, waana qamadi ama sarreen soo baxay oo dadka deegaankan ay doonayaan inay ka faa'iidaystaan.
Tuliguuleed, Lafaciise, Harooris iyo Shabeelle waa dhulka ugu badan ee laga beero qamadigan.
Ma og tahay maantaba inaad ka maarantid inaad tagto xawaalad haddii aad ku sugan tahay Yurub iyo Ameerika? Bayc waxa uu kaa haqabtirayaa inaad lacag u diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo ku sugan gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.